Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Magaalada Muqdisho gabaldhicii maanta Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho. Weerarkan uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, dabadeedna kooxaha hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana halkaasi ka dhacay ka socda israsaaseyn muddo saacadaha qaadatay, iyadoo ciidamada dowladdu ay isku dayayaan in weerarkan ay soo afjaraan. Hase yeeshee weli waxaa la maqlayaa rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelka, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in laba ka mid a kooxihii weerarkan qaaday ay ku jiraan gudaha hoteelka. Meydadka qaar ayaa la soo saari waayey maadaama xabaddu ay weli ka socoto gudaha hoteelka Afriig. Waxaa ku geeriyooday inta ilaa hadda la xaqiijiyey laba qof, iyadoo oo tiro 11 qofna dhaawac la sheegay, sida aan ka soo xiganay hay-adda Aamin Ambulance oo gaadiidka gurmadka ah ee qaada dadka ay waxyeeladu gaarto maamusha. Hase yeeshee tirada dhimashadu waa ay ka badan tahay inta ilaa hadda la ogyahay. Waxaa jira dad kale oo gudaha hoteelka ku jira. Dadka qaar ee ku jira hoteelka ayaa sidoo kale lasoo badbaadiyey, kuwaasi ay ku jireen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dad mas-uuliyiina ayaa sidoo kale ku geeriyooday weerarkan. Haddaba waxaa hadda toos ugu jira telefoonka Muqdisho wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku sugan isgoyska Kilometer 4, gaar ahaan hoteelka Afriig aagga rasaastu ay ka socoto. Maxamed, maxaa naga dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii gabaldhici maanta bilowday inooga sheegi kartaa?
Cabdullaahi Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay goobta weerarku ka socdo. Waxaa xiran guud ahaan geedka soo gala hoteelka Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo dhoobay ciidamo boolis ah. Goobta waxaa jooga saacado ka hor ka tagay taliyihii ciidamada booliska Soomaaliya oo goobta ka tagay. Sidoo kale waxaa goobta soo buuxdhaafiyey ciidamo kale oo boolis ah. Waxaa sii galaya hoteelka ciidamo military ah. Cabdullaahiyow, dadka kasoo badbaaday waxaa kamid ah saraakiisha lasoo badbaadiyey oo ka tirsan ciidamada militariga. Waxaa kamid ah laba afle. Wararku waxay sheegayaan inuu sidoo kale ku jiro Xasan Jaamici. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale saraakiil kale military ah oo meesha laga soo badbaadiyey, taasina ay tahay sababta ay ciidamo military ah halkan u yimaadeen islamarkaana ay weerarka qayb ugu noqdeen. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in uu hoteelka uu ka socday kuna sugnaayeen odayaal iyo nabadoono, ganacsato oo kasoo jeeda gaar ahaan beesha Hawiye, sida aan ku helino wararka. Waxaa sidoo kale lasoo badbaadiyey milkiilihii hoteelka oo xilliga uu weerarka dhacaya asna ku sugnaa. Sidoo kale, Cabdullaahiyow, qaraxa marka uu dhacay oo ahaa mid gaari ah oo hoteelka lala beegsaday, dadka qaarkiid waxa ay ka boodeen daaqadaha dhanka dambe ee hoteelka ayay ka baxsadeen. Sidoo kale waxaan halkan kula kulanay dad kamid ah dadkii kasoo badbaaday weerarkaasi oo soo gadaal ka baxsaday ama daaqada kasoo booday. Waxay noo sheegeen in dad badan barxadda fadhiyeen. Waxaa xusid badan iridka hore ee hoteelka waxaa joogteeyo maalin walba, gaar ahaan xilliyada subaxdii iyo duhurkii iyo galbihii oo hoyaadka ah, dhalinyaro ku shaqaysta xirfadda mooto bajaajka iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo ku shaqaysta xirfadda sidoo kale mootada loo yaqaano labalugaaleyda oo ka shaqeeya lambar 4 ilaa airportka Muqdisho. Booliiska Soomaaliya war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen ilaa iyo rag gaaraya afar ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha ku jiraan, islamarkaana ay ka dagaalamayeen. Warkaasna waxa ay soo saareen caawa ayo eed ku dhawaad 2 saacadood ka hor. Warar ayaa sheegaya in lasoo gabagabeeyey weerarka. Waxaa goobta ku sugan saxaafadda oo taagan meel ka baxsan hoteelka ama waxa ay joogaan lambar 4. Ha yeeshee weli ma jirto cid la hadlaysa saxaafadda. Weerarka haddana goobta aan ku sugannahay dadku waxa ay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey, ha yeeshee uma muuqdo, sababtoo ah haddii weerarka lasoo gabagabeyn lahaa saxaafadda ayaa gudaha gali lahayd. Sidoo kale waxaan la hadalnay isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Ka Universal ahaan waxa inoo xaqiijiyeen in lasoo gaarsiiyey ilaa afar qof oo dhaawaca. Dadka isbitaalada la gaarsiiyey waxaa kamid ah waa isbitaalka Madiina, Digfer iyo Daarushifa oo u dhow goobta ayaa sidoo kale dadka la gaarsiiyey.
Waaya Maxamed, hadda rasaas miyaa dhacaysoo la maqlayaa mise xaaladdu waa degan tahay?
Horta waxaa guud ahaanba baxday ama la sameeyey korontada hoteelka, sida ay wararka inay sheegayaan. Wax rasaasa hadda ma dhacayso, laakiin saacad ka hor waxaa socotay rasaas teelteel ah iyo sidoo kale bambo ama qaraxyo oo yaryar oo kuwa bam gacmeedka ugu dhigma ayaa laga maqlayay goobta.
Waaya marka.
Waxaa kaloo jira in Cabdullaahi aan kusii daro, weerarka waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab.
Waxay sheegteen in dagaalyahanadooda ama koox iyaga ka tirsan ay ka dagaalamayaan gudaha hotelka.
Waayahay, marka weli saraakiishu ma ogolaanin in warbaahintu gudaha gasho si haddii weerarkan lasoo gabagabeeyey khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda rasmiga ah loola wadaago bulshada.
Weli laamaha amniga saxaafaddu ma aysan ogolaan goobta. Saxaafaddu waxa ay sugan tahay meel ka baxsan meeshay dhacdadu ka dhacday, waxaana hor istaag ku sameynaya booliska Soomaaliya oo aan u ogoleyn in saxaafaddu ay gudaha gasho. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaarayso 10 qof, ha yeeshee waa ay ka badan kartaa. Waxaa sidoo kale goobta weerarku ka dhacay ku sugan ehelo baadigoobaya dadkooda. Waxaa la kulanay wiil baadigoobaya aabihiisa. Waxa uu sheegay in ilaa in loo xaqiijiyay inuu aabihiisa uu geeriyooday, ha yeeshee uusan weli helin meesha aabihiisa.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Magaalada Muqdisho gabaldhicii maanta Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho. Weerarkan uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, dabadeedna kooxaha hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana halkaasi ka dhacay ka socda israsaaseyn muddo saacadaha qaadatay, iyadoo ciidamada dowladdu ay isku dayayaan in weerarkan ay soo afjaraan. Hase yeeshee weli waxaa la maqlayaa rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelka, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in laba ka mid a kooxihii weerarkan qaaday ay ku jiraan gudaha hoteelka. Meydadka qaar ayaa la soo saari waayey maadaama xabaddu ay weli ka socoto gudaha hoteelka Afriig. Waxaa ku geeriyooday inta ilaa hadda la xaqiijiyey laba qof, iyadoo oo tiro 11 qofna dhaawac la sheegay, sida aan ka soo xiganay hay-adda Amiin Ambulance oo gaadiidka gurmadka ah ee qaada dadka ay waxyeeladu gaarto maamusha. Hase yeeshee tirada dhimashadu waa ay ka badan tahay inta ilaa hadda la ogyahay. Waxaa jira dad kale oo gudaha hoteelka ku jira. Dadka qaar ee ku jira hoteelka ayaa sidoo kale lasoo badbaadiyey, kuwaasi ay ku jireen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dad mas-uuliyiina ayaa sidoo kale ku geeriyooday weerarkan. Haddaba waxaa hadda toos ugu jira telefoonka Muqdisho wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku sugan isgoyska Kilometer 4, gaar ahaan hoteelka Afriig aagga rasaastu ay ka socoto. Maxamed, maxaa naga dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii gabaldhici maanta bilowday inooga sheegi kartaa?
Cabdullaahi Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay goobta weerarku ka socdo. Waxaa xiran guud ahaan geed ka soo gala hotelka Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo dhoobay ciidamo boolis ah. Goobta waxaa jooga saacado ka hor ka tagay taliyihii ciidamada booliska Soomaaliya oo goobta ka tagay. Sidoo kale waxaa goobta soo buuxdhaafiyey ciidamo kale oo boolis ah. Waxaa sii galaya hotelka ciidamo military ah. Cabdullaahiyow, dadka kasoo badbaaday waxaa kamid ah saraakiisha lasoo badbaadiyey oo ka tirsan ciidamada militariga. Waxaa kamid ah laba afle. Wararku waxay sheegayaan inuu sidoo kale ku jiro Xasan Jaamici. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale saraakiil kale military ah oo meesha laga soo badbaadiyey, taasina ay tahay sababta ay ciidamo military ah halkan u yimaadeen, islamarkaana ay weerarka qayb ugu noqdeen. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in uu hoteelka uu ka socday kuna sugnaayeen odayaal iyo nabadoono, ganacsato oo kasoo jeeda gaar ahaan beesha Hawiye, sida aan ku helino wararka. Waxaa sidoo kale lasoo badbaadiyey milkiilihii hoteelka oo xilliga uu weerarka dhacaya asna ku sugnaa. Sidoo kale, Cabdullaahiyow, qaraxa marka uu dhacay oo ahaa mid gaari ah oo hoteelka lala beegsaday, dadka qaarkiid waxa ay ka boodeen daaqadaha dhanka dambe ee hoteelka ayay ka baxsadeen. Sidoo kale waxaan halkan kula kulanay dad kamid ah dadkii kasoo badbaaday weerarkaasi oo soo gadaal ka baxsaday ama daaqada kasoo booday. Waxay noo sheegeen in dad badan barxadda fadhiyeen. Waxaa xusid mudan iridka hore ee hoteelka waxaa joogteeyo maalin walba, gaar ahaan xilliyada subaxdii iyo duhurkii iyo galbihii oo hoyaadka ah, dhalinyaro ku shaqaysta xirfadda mooto bajaajka iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo ku shaqaysta xirfadda sidoo kale mootada loo yaqaano labalugaaleyda oo ka shaqeeya lambar 4 ilaa airportka Muqdisho. Booliiska Soomaaliya war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen ilaa iyo rag gaaraya afar ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha ku jiraan, islamarkaana ay ka dagaalamayeen. Warkaasna waxa ay soo saareen caawa iyo eed ku dhawaad 2 saacadood ka hor. Warar ayaa sheegaya in lasoo gabagabeeyey weerarka.
Waxaa goobta ku sugan saxaafadda oo taagan meel ka baxsan hoteelka ama waxa ay joogaan lambar 4. Ha yeeshee weli ma jirto cid la hadlaysa saxaafadda. Weerarka haddana goobta aan ku sugannahay dadku waxa ay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey, ha yeeshee uma muuqdo, sababtoo ah haddii weerarka lasoo gabagabeyn lahaa saxaafadda ayaa gudaha gali lahayd. Sidoo kale waxaan la hadalnay isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Ka Universal ahaan waxa inoo xaqiijiyeen in lasoo gaarsiiyey ilaa afar qof oo dhaawaca. Dadka isbitaalada la gaarsiiyey waxaa kamid ah waa isbitaalka Madiina, Digfer iyo Daarushifa oo u dhow goobta ayaa sidoo kale dadka la gaarsiiyey.
Waaya Maxamed, hadda rasaas miyaa dhacayso la maqlayaa mise xaaladdu waa degan tahay?
Horta waxaa guud ahaanba baxday ama la sameeyey korontada hoteelka, sida ay wararka inoo sheegayaan. Wax rasaasa hadda ma dhacayso, laakiin saacad ka hor waxaa socotay rasaas teelteel ah iyo sidoo kale bambo ama qaraxyo oo yaryar oo kuwa bam dhacmeedka ugu dhigma ayaa laga maqlayay goobta.
Waaya marka.
Waxaa kaloo jira in Cabdullaahi aan kusii daro, weerarka waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Waxay sheegteen in dagaalyahanadooda ama koox iyaga ka tirsan ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka.
Waayahay, marka weli saraakiishu ma ogolaanin in warbaahintu gudaha gasho si haddii weerarkan lasoo gabagabeeyey khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda rasmiga ah loola wadaago bulshada.
Weli laamaha amniga saxaafadda uma aysan ogolaan goobta. Saxaafaddu waxa ay sugan tahay meel ka baxsan meeshay dhacdadu ka dhacday, waxaana hor istaag ku sameynaya booliska Soomaaliya oo aan u ogoleyn in saxaafaddu ay gudaha gasho. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaarayso 10 qof, ha yeeshee waa ay ka badan kartaa. Waxaa sidoo kale goobta weerarku ka dhacay ku sugan eheelo baadigoobaya dadkooda. Waxaa la kulanay wiil baadigoobaya aabihiisa. Waxa uu sheegay in ilaa iyo in loo xaqiijiyay inuu aabihiisa uu geeriyooday, ha yeeshee uusan weli helin meesha aabihiisa.